Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo barnaamijka toddobaadlaha ee dalka Maraykanka. Waa 7da bisha Luulyo 2025-ka. Qodobada aan idinkugu hayna barnaamijka toddobaadkana waxaa ka mid ah biilkii loo yaqaano Big Beautiful Bill ee sharciga dhaqaalaha la ansixiyey toddobaadkan, oo looga cabsi qabo dhibaato weyn u keeni karo dadka danyarta ah, khaasatan dadka ay Soomaalidu ka mid tahay. Bal wixii halkaasi kasoo kordha iyo saameynteeda, Ustaad Xaashi oo marti nooga ayaa barnaamijka maaragtay aad noola falanqeyn doona. Sidoo kaleeto waxaanu isla fiirin doonaa socdaalka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu toddobaadkan, oo loogaga hadli doono xabajoojinta Gaza. Sidoo kaleeto waxaanu isla fiirin doonaa Elon Musk oo isagu markaasi dagaal ku bilaabay Donald Trump, dagaalkaas oo kadib dhaliyey in uu sameeyo xisbi cusub. Xisbiga cusub iyo saameyntiisa ayaan iyadana isla fiirin doonaa. Sidoo kaleeto waxaa jirta in Trump uu soo saaray sharci cusub oo markaasi dib loogaga ceshanayo dadka dhalashada dalka Maraykanka qaatay. Saameyntiisa iyo meesha uu daaran yahay iyo sababta iyadana waan isla fiirin doonaa. Waxaa jirta in daadad sidoo kaleeto ee toddobaadkan ay qabsadeen gobolka Texas, kaas oo dhaliyey khasaaro iyo weliba sidoo kaleeto dhimasho. Waan isla fiirin doonaa. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha la, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti nooga ustaadka weyn Xaashi Shaafi. Xaashi, soo dhowow mar kale.
Waa dhowahay walaalkii Cabdiraxmaan, adiyo bahda Sombrit, aad baa umahadsantihi adiyo walaalkii Cabdixafiid. Sharaf bay ii tahay inaan qayb idinkaga noqdo, aan qayb ka noqdo maanta barnaamijkeena qiimaha badan iyo gudbintiina wanaagsan. So waa dhowahay walaalkii.
Sidoo kale aad iyo aad ku mahad celinaynaa. Ka waran, bal maxaad nooga sheegi kartaa daadadka gobolka Texas? Waxa uu geystay khasaare iyo sidoo kaleeto dhimasho ayaa la sheegay ilaa 68 qof ilaa hadda. Bal ka waran, xaggee wax marayaan?
Runtii horta wuxuu ahaa mucjisooyinka Allaha Raxmaanka xaggiisa ka yimid bay qayb ka tahay, oo waxyaabaha dabiiciga Ilahay xaggiisa ka imaadana badanaa controlkooda anaga malihi, Ilahay baa ku shaqa leh. Ma uusan ahayn micnaha bad soo fatahday ma ahayn, sida gobollada badanaa soodka lagu yaqaano hurricane ma ahayn. Maalinkii Jimcaha ahayd baa waxaa dhacay roob aad u xoog badan. Roobkii xoogga badnaana wuxuu sababay inuu daadad ay ka abuurmaan. Daadadkana waa midka ilaa hadda dhibaatada weyn geystay. Dad badan oo ilaa lixdameeye dhaafeen ay ku dhinteen, dadna la la'yahay weli. Dadka la la'yahay baa marka waxaa ka mid ah dhalinyaro arday ah oo weliba gabdho ah oo iskuulladan diiniga ah u aaday, maxaan ku dhahaa, camping u aaday, meel duurjoog ah, maalin joog ahaan meel duura u aaday, oo ilaa hadda aan la haynin 11 dhalinyaro ah. Taasaa midda xanuunka ugu badana. Laakiin wuxuu ahaa disaster oo rabaani ah oo dhib badan. Waxay i xasuusisay dadkanaga, dadkan weli waxaa umalaysaa Soomaalida qurbaha adduunka meel kastay joogaanba, waxyaabaha dhacdooyinka horteena ka dhaco dabiiciga xagga Ilaahay ka yimid ma aragno. Laakiin waxaa laga yaabaa dhacdo yar oo Soomaaliya ka dhacday inaan exaggerate garayno, aan dhahno oo jidkii baa dumay, god baa dhacay, ma ujeedaa jidkaas si xun loo sameeyey. Markay timaado masiibo rabbaani ah, wadamo waaweyn, China tan waxaa ka horreysay, China magaalo ka mid ah oo magaalooyinka magaalo dhan ay go'day oo roob keliya. Marka waxaa ka wadaa dhacdooyinka rabbaaniga, masiibooyinka rabbaaniga markay yimaadaan, ma laha wax la dhaho halkan dhulkeedu wuu adkaa ama dhulkeedu wuu nuglaa. Marka waxaa ka dhacday masiibo rabbaaniga meesha Texas. Inkastoo gurmadka sida habka loogu gurmada uu kala duwan yahay oon kolley ka hadli doono, laakiin masiibo rabbaani aada u xanuun badan baa ka dhacday Texas oo la filayn ay saa noqonayso.
Madaxweyne Trump waxaa jirta inuu hadda uu u fidinayo gargaar. Ka waran arrinkaas deg dega weliba?
Runtii Taasaa waxay noqotay wax oo cajiib ah oo weliba siyaasadda Maraykanka ama siyaasadda Trump ku cusub oo mucjiso ah, sababtoo ah.
Markuu noqday madaxweynaha, dhacdadii labaad oo dhacdo, mar waxaa dhacay dab aad u xoog badan oo saanoo kale asagana masiibo rabaani ahayd yaa waxaa ka dhacday gobolka la California, magaalada Los Angeles. Iska daa inuu u gurmaday, weliba waa ku qoslayay oo wuxuu lahaa waxaan marka horeba ayagaa ka dambeeyay waxba tolayaashan. Haddana markay Texas arrinta ka dhacday, sida ugu dhaqsaha badan buu u gurmaday. Waxaa tagtay wasiiraddii, maxaan ku dhahaa, Homeland Security ayaa deg deg ku tagtay, iyo weliba dhaqaale aad u badan oo haddaba uu ku yabaho deg deg in lagu gaarsiiyo oo emergency ah. Marka waxay taa tusaale u tahay sida annaga kolley Soomaaliya qabyaalad iyo waxaan naqaanaa xoogaa xagjirsi qabiileed, laakiin adduunka dhan way ka jirtaa xagjirsiga iyo isxijinta qofka kula saaxiibka ah ama groupka kula saaxiibka ah, kula xisbiga ah. Maraykan marka xisbi ahaan statekan waa state inta badan Republican, weliba xagjir ah oo Trump aad u taageersan iyo bolisiyadiisa. Saasaana keentay baan isleeyahay in si deg deg ah loogu gurmado then California oo gobol dimuqraadi ah oo siyaasiyan ay aad u kala fog yihiin. Saasaan isleeyahay kolley.
Aad iyo aad waxaan filaynaa kolley inay Ilaah u gargaaro qolyo dadka.
Dhib weyn baa dhacay.
Dhib weyn waaye. Marka bal ka waran billka cusub ee la pass gareeyay, Big Beautiful Bill? Dad badan baa ka cawday waxyaabo badan, dadka danyarta sida Soomaalida oo kaleeto inuu dhib badan u geyn karo, in maaragtay cabsi badan ay jirto. Soo dhowo.
Runtii walaalkayow, hadda ka horna waxaan u filayaa waa program baan ka sameynay oo ahayd ayaantii iyo Houseka ay pass gareeyeen. Saan idinku sheegay, weli ayaantiina meeshan ooga sheegay anigoo jooga Capitolka, waxaan ka hadlaya Washington DC, oo ka dagaalamayna inaan la pass gareyn iyo anagoo taagan la pass gareyn, anagoo dhex taagan Capitolka gudihiisa oo diidan yaa nagala xoog badshay, waana la pass gareeyay. Laakiin waxaa waye badanaa markuu Houseka pass gareeyo waxaa rajo fiican laga qabay senatorka inuusan ka gudbin. Senatkii markuu yimid aqalkiisana sidii la filayo way dhacdo oo rajo badan baa jirtay in loo kala jabay half iyo half. That means la pass gareyn waayey sharcigaas. Keliya uu ku fakaday in madaxweyne ku-xigeenka, waa badanaa markay laysqabto senatka, aqalka senatka laysku qabto ay tied noqoto, badanaa tie breaker waxaa ka dhiga oo labadooda kala saara qofka madaxweyne ku-xigeenka. Marka madaxweyne ku-xigeenka tegey meesha, isagii baa 51 ku noqday kuwii Republicaanka ahaa ee macnaha taageersan ama groupka taageersanaa. Ciddii kale diidana dimuqraadi u badnaydna waa laga badshay. Laakiin saameynta uu yeelanayo marka la fiirsho, wuxuu ku yeelanayaa saameyn bulshada iyo mujtamaca Maraykanka gebi ahaan. Haddii gebi ahaan, laakiin way kala xoog badan, way kala dhib badan yihiin. Wuxuu dhaawac weyn usii geysanayaa kuwii marka horeba vulnerableka ahaa ama dhibaataysnaa ama danyarta ahaa ama nuglaa oo ka nuglaa bulshada qaybaheeda kale. Tusaale ahaan, wuxuu dhaawac weyn gaarsiinayaa dadka danta yar, wuxuu gaarsiinayaa dadka maskixiyan xanuunsan ama mentalka la yidhaahdo, wuxuu gaarsiinayaa dadka waayeelada ah haddana tabar yaraa dhaqaale ahaan, caafimaadkoodana dhib badan oo caafimaad qabay. Marka waxaa weeye waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa dadyooga noocaasa, waxay ku yeelan doontaa caafimaadkii gobolladooda ay ka qaadan jireen ee freega ahaa yuu saameyn weyn ku ama free ahaa ama affordable ah, la awoodi kara in la gato. Taasna dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa. Wuxuu gaarsiinayaa waxyaabo badan oo kumid ilmaha la yidhahdo autistiga ama familada autistiga dadka haysta ilmahooda yuu dhaawac weyn gaarsiinayaa. Ganacsiyada dadka yaryar haysta ee ku shaqada leh dadka mentalka ah dhaawac buu gaarsiinaya. Stateyada qaar baa laga yaabaa awoodooda fiican la-aligeed inay dhaawacaas xoogaa limit uu xadidmo, laakiin sida noo muuqato statekeeda laftigiis budgetyada ay sameeyeen marka la fiirsho iyo kan oo hadda Trump uu sameeyey, state Minnesota ahaan dhaawac weyn bay ku tahay, xanuun weyn oo nagu soo ziyaado weeyaan oo u baahan tabaabushaysi. Sidaa u tabaabushaysan lahayna runtii dhacdooyin waxaa jira kulano badan oo muhiim ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la yeelanayna biidnillahi kariim, laga bilaabo bishan gudaheeda 11-keeda bisha, oo dad waxgarada Soomaaliya isugu nimaan doono oon ka hadlayno dhacdadan oo kale markay dhacdo maxaa inala gudbo bulsho ahaan, wax maxaa inoo diyaarsan, saynu isku diyaarin karnaa, kadibna bulshada aan la wadaagi doono wixii cashir aan ka barna meeshaas. Marka waxaan odhan karaa waa dhaawac weyn, Ilahayna waxaan ka rajaynayaa sida la filaya inuusan Ilaahay ka dhigin.
Ka waran ninkii Elon Musk, maaragtay wuu saluugsanaa, waxa uu wacad ku maray in uu la dagaali doono cid kasta oo ansixisa biilkan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu xisbi cusub uu ku dhawaaqi doono. Bal soo dhawow.
Elon Musk runtii waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Maraykanka maanta.
waa nin dhaqaale aada u badan u haysta. Maraykankana siyaasadiisu waa laba keliya. Waxay yidhahdaan waa organize bulsho is ururisay waa awoodda koowaad. Waxaa kaloo awood ah dhaqaale la aruuriyey oo siyaasadda loo isticmaalay. Marka organize money iyo organize people ay dhahaan. Dadku waa awood aan la joojin karin hadday isgarabsadaan oo ay is organize gareeyaan. Waxaa kaloo la celin karin oo siyaasadda awood usii yeelaysa waa dhaqaalahan la isku geeyey. Marka ninka la dhaho Elon Musk awood weyn iyo saameyn siyaasadeed yuu ku leeyahay siyaasadda oo dhaqaalihiisa uu isticmaali karo. Maraykan siyaasadda waa taqaana, waa dhaqaale. Sababto campaign qofna kuma guuleysan karo aan lacag haysan. Laakiin campaign wuxuu kaa baahan yahay inaad gadato idaacadihii, messagekaada banaanka ee laga sheego, volunteerskii, shaqaalahaada ilbaabada ay garaacaan. Macnaha fariintaada dhinaca kale ma gaaraysa haddaadan dhaqaalo kugu filaan haysan. Marka Elon Musk waxaa laga yaabaa kuwo badan oo siyaasiyiin ah oo hadda Trump raacsan, maadaama Trump iska hor yimideen, inuu dhulka la galo midterm electionka soo socdo 2026ka. Cabsidaasna way muuqataa ee dareenka noocaasa. Balaas wuxuuba hadda ku darayba inuu xisbi saddexaad oo waddanka, marka waxa waddankan dominate gareeyo waa labadan xisbi waaweyn, Republikaanka, Dimuqraadiga, inuu xisbi kaloo awood leh uu soo saaro. Ma aha sida keliya, wuxuu haystaa uu kacdoonkiisa ka mid ahaa dhalinyaro aad u badan, inkastoo qaar badan ay ka hareen siyaasaddii Trump markuu fulinayay, laakiin wuxuu haystaa dhalinyaro aad u badan oo intooda badan technocrat ah oo aqoontooda technologygana aada u sarreysa. Kuwaasna influence badan bay social mediaha ku yeelan karaan. Marka waxaa laga yaabaa isbeddel weyn inuu sameeyo. Siyaasiyiin badan oo hadda u codeeyey biilkana cabsi ay ka qabaan asaga in mustaqbalka meel ay ku gabadaan ay waayeen. Hadda waxay waa codeeyeen, hadda kama noqon karaanba. Biilka wuxuu sugayaa keliya inuu madaxweynaha saxiixo oo uu noqdo bill of the law. Marka waa taasna waa khatarteeday leedahay. Waa macnaha bill wuxuu noqon doonaa law of the land hadduu madaxweynaha saxiixo. Taasna waa cabsi weyn oo kasoo noqosho lahayn, laakiin waa nin saameyn leh, saameyntiisa dhaqaalana wax badan bedeli karta. Saasaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Ka waran imaanshaha Netanyahu ku saabsan arrimaha Gaza?
Netanyahu imaatihi horta waa mucjizo. Waa iska tagaa Maraykanka iyo siyaasadda Israel markasta waa siyaasad isku dhafan oon la kala sooci karin. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii koowaad oo laba mar gudahooda, 6 bilood gudahood, 6 bilood gudahood, madaxweynahan cusub inta la doortay ilaa hadda mar labaad iman doona, oo maanta sida la filayo inuu soo galo maanta oo Isniin ay u badantay magaaladii madaxweynaha is arkaan oo wada fadhiistaan sida la filayo. Imaatinkiisa laba arrin qaarna ma naqaano, waxaa ku qarsoon inta badan lama oga, laakiin midda muuqata ee la ogyahay waa midda ah xabad joojintii Gaza, xabad joojin Gaza in laga sameeyo oo dagaalkaas lasoo ileeyo. Trump uu rabaa inuu noqdo magaciisi hore oo ahaa nin waxaan ahay inaan noqdo nin nabadeed, oo weliba nabadiisii ay Israa'iil Netanyahu uu khalad macnaha uu geliyey shaki badan, maadaama Iiraan la geliyey dagaalkeedii, Netanyahuna in badan uu fasaxay inuu dagaalka sii wado. Waxaa laga yaabaa taa inuu soo koobo, inay sabab u noqoto shirkan dhacayo. Ma naqaano, ma saadaalin karno, laakiin waxaan ognahay maanta in isla shirkigan labadii guddi ee ka kala socday Xamaas iyo ka socday Israa'iilna inuu ka furmayo meesha la dhaho Dooxa, oo ahaa heshiiskii uu soo bandhigay Trumpna ku qanci waayisay, maxaan ku dhahaa, Xamaas, sababtoo ah wax badan oo mugdi badan baa ku jira. Tiina mugdi bixinteedii waxaa loo fadhiyaa Dooxa. Maantana waxaan filayaa kulankan inuu kulan Ilaahay annaga aan ka baryano inuu noqdo kulan noo horseedo dagaalkaas Gaza Ilaahay meel kusoo xiro oo dib dambaan dagaal uga dhicin. Taasa Ilahay ka baryana oo dadka masaakiinta dhiigoodii Ilaahay sidaa nooga qaboojiyo. Saasaan filaya insha Allah.
Dad baa waxay leeyihiin waxaa jirta in ay ku hoos qarsoon tahay in Iiraan loo tashanayo. Ka war bal arrinkaas.
Runtii wax cad oo hadda banaanka yaalla ma aha, laakiin Netanyahu go'aankiisa wuu yahay Iiraan inaysan ka dhama aysan dhamaysan dagaalka Iiraan uusan ka dhammaanin, sababtoo ah rajogelintii asaga wax rajogelinaya waxay ahayd weerarkii Trump uu sameeyey inuu dhaawacay nuclearkii, maxaan ku dhahaa, qolada la yidhaahdo Iiraan. Sida cad ay nimankii, maxaan ku dhahaa, sirdoonka waddankan Maraykanka ay sheegeen iyo sirdoonka militariga Maraykanka ay qeexeen in aan la taabanba, waxba aysan ku dhicin. Taabaa xanuun ku noqotay Netanyahu. Tiibaa laga isaga wuxuu buusgaraynayaa, mana joojinayo dagaalka Iiraan in lagu noqdo. Laakiin waxaan filayaa weli Popularity-ga Maraykankana aad macnaha kama ahayn inuu weeraray, xataa kama ahayn Maraykan Trump markuu weeraraya xataa garab badan kama haysan Congresska, balse waxaa hadda la go'aamiyaba in Congresska asoon marin dagaal uusan qaadi karin. Marka wax badan baa laga yaabaa inay sidii loo malaynayo ama Netanyahu u malaynayo aysan noqon doonin. Waxaan rajeynaya inaysan noqonin, laakiin of course asaga go'aankiisu waa dagaal in lagu noqdo oo Iran lala dagaalo. Taas waa imaatinka asaga ugu xooga badan uu rabo. Weli markhaatiyaal buu la iman doonaa, uu odhan doonaa saanay wax u dhaceen, waan hubnaa meeshaasaan wax laga qaaday, meeshaana la geeyey, sidii beentii hore weligii uu samayn jiray 20 sana lasoo dhaafay wuu samayn doonaa. Laakiin waxaan rajaynayaa markan inay u shaqayn baa laga yaabaa, saasaan rajaynayaa.
Ka waran sharcigan dadka lagala noqonayo dhalashadii hore u qaateen? Arrintaa cabsi weyn bay abuurtay.
Niyaho, sharcigan waa horta waa Maraykanka gebi ahaan la soco. Markay marxalado noocan oo kale jiraan way sameeyaan shuruucda noocan oo maaha markii ugu horreysay. Haddaa dib aan ugu noqono taariikhda Maraykanka, McCarthy time, waqtigii 1940kii, 1950kii, saanoo kalaa dhacday in la sameeyo, ayadoo markaa lagula dagaashanaa amay imaadaan ama ay citizen noqdaan dadkii Naaziyiinta ahaa oo Naaziyiinta dagaaladooda xusuuqa ka qayb qaatay, yaa cabsi laga qabay inay citizenship la siiyo ayagoo qarinaya crimekii ay soo galeen. Marka maadaama sharcigan uu yahay uu raba saaxiibkii Trump inuu isticmaalo midaan hore macnaha loo isticmaalay waqtigii Obama la isticmaalay, laakiin ma ahayn popular, oo waxaa loo isticmaalay individuals lagu tuhmayey inuu crimeyo hore ay galeen, ayagoo crimekaas qariyey yay noqdeen citizen. Marka xaggee annaga naga taabanaysaa? Marka yaa rabaa inaan xoogaa aan kusoo koobo, annaga Soomaali ahaan xaggee naga soo geli kartaa arrintan? Waxay naga soo geli kartaa marka adiga qofkii Soomaaliga oo muwaadinka oo citizenka oo Maraykanka oo citizenka qaatay, haddii uu horay intuusan citizenka noqon dembiye waaweyn ay jireen oo uu qariyey oo lasoo ogaaday dembiyada inay dhaceen, qofkaas waa lagala noqon citizenka. Haddii urur argagixiso ah oo Maraykanka ka ahaa argagixiso, inuu sharciga Maraykanka aan loo ogoleyn qof inuu bini aadam, waxaa ka mid ah su-aalaha marka la isweydiinayo, waa aragtay, hore ma oga mid ahayd macnaha urur argagixiso ah? Haddaa qofka badanaa mayay dhahaan. Haddii laakiin ay ahayd inaad Alqaacide ka mid ahayd ama whatever ISIS, whatever, citizenshipkaadii kahor oo lagu soo ogaado, ayadan waa lagala noqonaya. Marka dembiyo major ah oo been aad ka sheegtay oodan caddaynin hadday jireen, sharcigaada waa ka kac. Laakiin dadka ha isdejiyaan cabsidan ah dad baa been sheegaya markay imaanayeen iyo waxaas ina hagaashan kuma laha. Beentaadu hadday tahay been crime xili la leh oo la caddayn karo, danna of course waa inaad islaaliso ama aad ka cararto oo waa khasban tahay ama aad baqdo. Laakiin haddii aadan dembiilo soo ahayn intaadan citizenkaadan qaadan oo dembiye aad qarinaysay aysan jirin ama ururo argixiseed aad kamid ahayd oo qarisay aysan jirin, waxay ila tahay inaadan dhib qabin oo shaydaanka iska naartaan, tartiibna insha Allah u soconno, aan iska ilaalina waxyaabaha khatarta ah. Saasaan aaminsanahay.